Waa dumarka soo maaha?
Ha.
Aniga dumarba saaxiib lama yihi.
Okay, raggaasaa saaxiib aa ku fiican tahay. Okay.
Sirnimaya aan fahan. Weligay dumar saaxiib lama noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabta qiimaha iyo qaayaha leh meel walba adduunka ka joogtiin, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Haddii habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Waa anigoo saaxiibkiin khaliga Maxamed Soo Jeedo. Halkaad iga daawanaysaan waa Stream Next TV iyo barnaamijkii la magac baxay Kaftan iyo Kifaax. Barnaamijkeen waxaan ku casunnaa xidigaha bulshada gudahooda magaca iyo maqaamka ku leh. Waxaa maanta nala joogta aktarad, sidoo kale ah tiktokerad aad iyo aad social media u ruxda, Queen Safa. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kifaax ee ka baxo Stream Next.
Aad iyo aad waa ku dhawahay.
Aad iyo aad.
Stream Next.
Okay, bulshadaada isbarbal.
Bulshadayda hadda isbaro, magaciisa saxda waa Safiya Xasan Maxamuud. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan wax kusoo bartay isla magaalada Muqdisho, waxaana weli joogaa magaalada Muqdisho.
Thank you so much. Anna waxaan weli kula dhex joogaa magaalada Muqdisho. Okay. Safa, ugu horeyn aad iyo aad waxaan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay, sidoo kale inaad kasoo dhex muuqato barnaamijka Kaftan iyo Kifaax ee lagu baahiyey Stream Next. Thank you so much.
Way iga mudantihiin ka
Waxaan sii gudagelaynaa Safa. Safa, waxa aan aragnaa inta badan social media marka la yirahdo TikToka muuqaal adiga aad samaysay. Waa sababta aan u jeclaystay inaan barnaamijkan Kaftan iyo Kifaax kugu casuumo. Hadda laakiin aaw uurkii ma arkooye, calooshii kuusneed inta geysa?
Sile waxaa u dhamaaday.
Okay, musalkaasaan aad ugu taxnaa runtii, aad iyo aad u soo jiitay. Ma noo dhici kartaa sheekadaas, musalkaas sida u imaaday iyo wixii macnaha laga damacsanaa messagekaas?
Wallaahi horta musalsalkaas wuxuu ku imaaday si aan isleeyahay kedis. Waxaa jiray maalin maalmaha kamid ah anagoo asxaab badan meel joogno, waxaa rabnay inaan duubano heeso. Dee markaas heesta aan duubo rabnay, anaa si foodfoodaa caloosha waxaa usoo gashtay barkin. Soo waa iska kaftan badanahay. Marka barkinta caloosha aan gashtay iyo banaanka wiilkii waxaa dhahay, "Kaale ur uura duubeena heese eh." Markaa banaanka u baxna maxaa dhahay, "Fiiri shidane, sheekadan haddaa badan Film aan ka sameeyo."
Ka waran.
Wuxuu dhahay, "Film noocee ka sameynaa? Nin faqiir ah, xaaskiisana xaamilo ee taa, ka waran?" Aniga filimka sidoo ku bilaabmay horta. Part 4 markaa maraayo oo iga dhamaatay no. So shidane asaa dhamaystire. Filimka waa filin aa wada leenaha, bilowga anaa leh, dhamaadkiina Wada leenahay.
Asaa dhamaystiray. Safa, waxaan arkaa inta badan social media waayahan dambe in dadka tiktokerada ama dhalinyarada tiktokerada ah inay sameeyaan taxanayaal saas oo kale ah. Soo jiidashay leeyihiin dadka markii la yirahdo waxyaabaha loo bandhigana waxay aad u xiiseeyaan waxyaabaha saas taxanaha u ah. Taxanahaagaas magaciisa?
Taxanahaas magaciisa waxaa la dhahaa Wehelkeyga Dhabta.
Wiilkayga Dhabtaa. Okay. Runtii fikirkaas aad iyo aad u iga gadan yahay. Dad badan waa arkay oo ammaanayaan muuqaaladaas quruxda badan leh. Isku soo dibiridkooda, diyaarintooda waxay u baahan tahay shaqo dheer. Adiga Safa ahaan, team oo aad wada shaqaysiin oo waxaas aad isla soo diyaarisaan, fikirka aad isa soo curisaan ma jiro mise?
Walaahi horta Safa ahaan wax team aalaha oo gooni ma jiraan ama dhihi karo team ay Safa nala tahay, laakiin waxaa jira wiilal i caawiyo. Halkan magacooda aan ka sheegi karo, Shidan oo kale. So waa garab keliya aan mar walba ku tiirsanahay. Wax fikrad iyo tusaalahana waa isweydaarsanaa. Laakiin team gooni aan leeyahay hadda Safa ahaan ma jiro.
Ma jirto.
Mana rajeynaya inaan yeeshto. Waxaa rabaa wixii caawinaad uga baahdan inay caawiyaan, wixii ayaga ii soo baahdana aan caawiyo.
Caawisid, macnaa inaad noqoto mar walbaba maxaa rabaa qof furun.
Dhexdhexaad inaan noqdo.
Okay, thank you so much. Safa, markii hadda la eego xaaladaha aad ku jirtid iyo magaca xataa aad leedahay, waxaad ku kasbatay bulshadaas waa dhanka jilista. Waxaa tahay jilaa. Maasha Allah, bandhigaaga jilista aad u qurux badan yahay. Bulsho waxaa jirta kugu xiran. Halka aad higsanaysid oo hadda halka aad taagan tahay oo aad rabtid inaad ka gudubtid, halka aad higsanaysid ma noo tilmaami kartaa? Intee jeceshahay inaad ka gaartid howshan oo aad juhdiga badan iyo waqtiga aad hadda u huraysid?
Wallaahi aaladan TikToka.
Jilista.
Jilistoo dhan.
Ah, jilista guud ahaanba, wax jilistaba.
Wallaahi hamigay jilista waa sareeyaa. Dee waxaa rabaa inaan noqdo Soomaalida tirshada keliya ku tashtaan.
Oo ku tashtaan.
Caalamka dhanna waa wala.
Aad iyo aad waa u qalantaa, waa u qalantaa ya. Okay, Ma jirtaa bandhigyo kale oo aad isku daydo oo aad u aado magaalada Muqdisho meel ka baxsan? Waxaan aragnaa tiktokero inay kulmaan, group iska dhigto ama dhowr qofood isku raacaan, aado gobolada dalka, tiim kale oo tiktoker oo xaggaas goboladaas ku nool, si ay macnaha maxaa la isdhexgal bulsho u sameeyaan, xagga muuqaalo ay kusoo samaystaan. Weli safaro noocaas ma gashay?
Wallaahi safar noocaas waa galahaa. Waxaa galay Warshiikh, Balcad. Maalmaha soo aadan maxaa rajeynaya inaa aado Baydhabo.
Baydhabo, okay, maasha Allah. Safa, maxaa hadda macnaa maxaa ku qorsheysan oo aad hadda markii safarkaaga meel la dhigo? Waxaa tahay jilaa. Jilaaga markii Muqdisho loo eego, fursadaha jilaanimada hadda aad ay u ballaarinaysaa. Waxaa jirto TV-yo iyo muuqaalo la sameeyo oo filmaan ah. Qof walbana hadda wuxuu rabaa inuu meel madax la galo. Ma jirtaa howlo noocaas oo filmaan aad isku hooshay oo waqti aad gelisay oo inaad maxaa radaa markaas filmaantaas doorkaaga aad ka qaadatid, howlo noocaas oo kale oo dhinac ay kaaga qooshan tahay ma jirtaa?
Haa.
Okay. Bulshadaada macnaha maxaa radaa ma ugu sii bishaareyn kartaa in mar dhow la socon doonaan bandhigyadaada xigo, mise waa private waa leedahay?
Aan private waaye. Markay aragtaan uni daawada.
Okay. Queen Safa, markii barnaamijyadan la bilaabayo social mediaha, qof markuu rabo social media inuu caan ka noqdo, ma aha waddo u xaaran oo inuu iska maro keliya ay tahay. Waxaa jirto godad iyo buuro lasoo maro oo caqabado ah. Caqabadahaasi markaad social media kusoo biireysay, sidee aad adiga iskaga maareysay? Maxaase kamid ahaa caqabadahaas adiga kusoo wajahay markii aad adiga kusoo biireysay social mediaha? Waalidiinta Soomaalida waa naqaanaa, gabaraad tahay, sidaana u qurux badan tahay. Waalidkaaga markii ay gabadhooda ay muuqaal sameyneyso, sidee ay dareemayeen? Mise waxay ahaayeen waalid update ah oo waxaasba aan maxaa radaa wax weyn u arkin oo u arka inay tahay adduunka casriga iyo sida loo socdo? Naga dabagey bal, bulshadana ka dabagey.
Horta dhanka waalidka caqabad weli maana kala kulmeen. Dee waxaa dhihi karaa waalidkii waa dhalinyaro. Waanadooda iyo wax sheegoodana mar walba waxaa qof ku xiran oo saaxiib labada labada waalidba. Marka dhanka waalidka caqabad ma kala kulmin. Waxaan Ilaahay ku baryaa inuu Ilaahay
Oo kala kulmisinin. Okay. Caqabado kale oo bulshada ah naga dabageey ayakana haddii ay jiraan.
Walaahi caqabado bul horta social media markay ku jirto, xumaanna waa helay, samaanna waa helay. Laakiin aniga qofka keliya waxaa ahay aan xumaan weli helin.
Oo aan kala kulmin. Okay.
Waxaa rajeynaya in Ilaahay uu hadda meesha iiga hayo xumaantaas weligiisna iiga hayo.
Okay, anigana saas oo kale aan ku rajeynaynaa. Waxaa jirto dadka social media ku jiro siyaabo fara badan oo qof walba oo dabeecad gaar uu leeyahay. Dad waxaa jirto social media markay ku jiraan bulsho ahaan ama dad kale oo social media ayakana ay wadaagaan inay ku noqdaan maxaa radaa kuwa asiga anti ku ah ama cadow ku ah. Gabdhaha inta badan social media way ku badan yihiin, TikTok weliba. Gabdhaha ma aha kuwa hoosha inta boqolkiiba maxaa radaa 100 qabto. Ragaa maxaa radaa aad sida aad sheegaysa wiilaa xustay, gabar ma aada xusin, ma fahantay? Saas darteeda ma jirtaa marmarka qaarkood in caqabado oo dumar ah iyo xifaaltan oo ka dhasho social mediaha, adiga shakhsiyad ahaantaada taasna, mise waxaa leedahay ma jirto, ma kala kulmin weli?
Waa dumarka soo maaha?
Ha.
Aniga dumarba saaxiib lama yihi.
Okay, raggaasaa saaxiib aa ku fiican tahay. Okay.
Sirnimaya aan fahan. Weligay dumar saaxiib lama noqon. Way jiraan dad salaanta iyo walaaltinimada naga dhexeyso iyo tale iyo isweydaarsano way jiraan, isna caawino, laakiin badanaa dumarka waxba iskuma darsano. Dhaqamadoodaba maa dhaqamo aniga aan.
Waayahay Safa, adoo hadda meeshaan ugu faa'iideynayo gabdhaha Soomaaliyeed intana daawanayso ama inta hadda rabto inay kusoo biiraan social media, maxaa aad sii lahayd oo talo ah, qash ah, oo aad dhihi lahayd haddii aad rabtid inaad social media kusoo biirtid, waddadaas iyo waddadaas mar ma jirtaa dardaaran yar oo aad sii lahayd?
Horta ani wadada aan maray waa wadada ugu wanaagsan aan dhihi karaa. Maalinkii TikTok aan kusoo biirayay ma jirin reason aan ugu soo biiro oo gooni. Fahamtay? Waxaa ka tagay Xamar, waxaa u socday safar Kenya, caafimaad u socday. So marka Diyaaradda iyo waxaa duubay airportka iyo safarkii bisaan duubay.
Sax sax.
Isla habeenkii waxaa galay 5000 oo caadi.
Okay, aa ku daawatay.
Caan ahayn oo shan Followers helay.
5000 galay. Sax. Wax
Normal. Iska caadi lala yaabo. Wiilal asxaab nahay oo reer Nairobi ah waxaa la duubay laba hees. Habeenkii aad jirto, subaxii ayaga ay kiciyeen. Hambaliyo.
Oo video waa kala kacay.
Maxaa qaldan? 39,000 aa marwe. Laba muuqaal keliya.
Aha, aa samayseen.
Saddex muuqaal aa sameeyey. Kii oo bixitaanka iyo labadii kale wiilasha aa la duubay. Waxaa galay 39,000. Okay. Wixii ka dambeeyey marka waxaan dareemay in dadkan ay xiiseynayaan ama soo jiidasho oo aniga Aa leeyaho Ilaahay siiyo.
Ah, dhankaaga, ha.
So marka waxaa go'aansada inaa ka faa'iidaysto. Ilaah mahadda leh.
Okay, ilaa haddana ka faa'iidaysigaa socda.
Hada hada.
Okay. Safa, marka hadda social media lagu jiro, gabaraad tahay. Ma tihid gabar hadda oo guriga la joogto, waxaa tahay gabar already social media ka mid ah oo tiktokerad ah, muuqaalo sameyso. Haddii hadda ay ku fikirayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, gabadhan gabar miyaa, ma la qaba miyaa, xiriir miyaa leedahay, maxaa radaa arrintaas see u shaafi karnaa? Maxaan leenahay? Safa waa furan tahay oo qalbigeeda waxaa waaye welcome ay leedahay maan dhihinaa, mise waa waxaa ii xiran katiinad?
Gumbiga.
Ma gembinayna? Okay.
Oo gumbinayna.
Okay.
Ku cuneynaa.
Hawadaan ku cunaynaa. Safo inay sheegtay xiriirkeeda inay leedahay in kale baakina gashay arrintaas.
Indhaha ay dareemi kartay.
Aad iyo aad. Okay, Safo, nolosha waxaan u raacaynaa ama aan fiirinaa gadaal wixii lasoo gudbay. Weli wiil tiktoker ah xiriir mala samaysay?
Maba ka helo ilaahay amarkiisa.
Tiktokerada wiilasha ma ka heshay?
Xitaa waxaa leeyahay hal dardaaran inta ku fulina. Walaalayaal, oo idin baryaa, ay usoo daalin.
Wiilasha tiktokerka maa leenaha baakinkan ka baxa, iska baxa miya? Okay.
Kas maba ka helo. Just waa maseer badanahay.
Okay, taasaa keenayso. Safa, waa jirtaa dumarku way maseeraan. Weli aan kusii socdo su-aasha gudaheeda. Waad maseeri kartaa, so ragga maseeraa jirta sidoo kale. Ma isdhihi kartaa marmarka qaarkood fikirka oo ah, maxaa la yidhahdaa, gabadha inay ayada le markaas sida ay jeceshahay wax u xulataa, qofka aaminsan maa tahay? Macnaha xulashada labada dhinac ay ka imaadaa, wax in laisla qaataa jirto. Hadda waxaa dhahday ka bood arrintaas waa u gembinaa jecel inaan leeyahay ama xiriir inaan leeyahay iyo inaan, maxaa dhahdaa, xiriir lahayn oo kale. Waxaa dhahday tiktokerada wiilasha ah u gooy. Qof atriisha ah tahay, jilaa ah, quruxdan Ilaahay kuugu manaystay. Maasha Allah, sidaa u hadlaysid waxaa tahay qof furfuran, ma tihid qof xirxiran. Meeq daanyara kusoo maray? Daanyeer hore ma usoo yeelatay? Macnaha qof adi iska kaa jecel, dabaal kugu noqday oo wax walba kuu keenaayo oo meesha aad ku wadaayo oo bis macnaha indho kale aan lahayn, adig kaasoo kale daanyeer ma ka aaminsan tahay inuu yahay, mise in qof adiga oo si dhaba jecel kugu qaaday oo u arkaysaa?
Horta ani jecel waa aaminsanahay. Kas oolaa jecela ahay. Hooyo aabey ma isku darin, ayaga isdoorteen. Se ani waxaa rajeynaya in doorto. Marka
Fikirka daanyeerka maxaa ka aaminsan tahay? Macnaha nin adiga kuu nugul, meel walba ku geenaayo, wax walba aad jeceshaha ku sameynayo, maxaa u baahan tahay ku dhahaayo, haddii aad xanaaqdid shaqada xataa kasoo baxayo ku dhahayo, waa ku baryaa, raali noq, ma shaqayn kari adoo iga xanaaqsan, xabiibti isdeji ku dhahayo. Maxaa ka aaminsan tahay nimanka noocaas oo kale oo qalbigooda nadiifka ah? Daanyeer inuu yahay ma aaminsan tahay?
Aroosi lahaa.
Kaasoo kale.
Haa.
Okay.
Kaas waxaa aaminsanahay inuu yahay nin naxariis badan.
Waxaan leenahay wax daanyeer la dhahayo ma jirto, waa jaceylka batay, naxariista isku bedelay, daanyeer lagu tilmaamayaa, soo maa? Okay. Safa, horta aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa barnaamijkaygana Kaftan iyo Kifaax in aad, maxaa radaa, saan uga soo dhex muuqato. Waxaad ogtahay barnaamijka magaciisa waxaa la yihahdaa Kaftan iyo Kifaax. Ilaa hadda waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka Kaftan iyo Kifaax. Waxaa diiday in aad bandhigto inaadan lahayn wax xiriir ah. Waxa aan haddana aan qaadanay sida wanaagsan ee aad u qeexday ragga jaceylka hayo u nugul dumarkooda inay yihiin, maxaa radaa, the best one. Daanyeer kuma tilmaamin. Taasna aad aan, maxaa radaa, kaaga mahad celinaa. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gabadha taageera aad iyo aad.
Waa sababta ugu badanaa dhanka ragga mar walba.
Thank you so much. Queen Safa, barnaamijkeenan Kaftan iyo Kifaax gabagabadiisa waxaa la cayaaraa game. Gameka waa kan horta horteena yaala. Halkan waxaa ku xusan dhowr qodob oo kow ay ka tahay hadiyad. Waxaad ku guuleysan doontaa hadiyad ay kuu diyaarisay Stream Kasti, kuwa gadaasheeda ka muuqda kow ka tahay. Halkan waa eber.
Assalaamu calaykum, salaamu calaykum oo kala teginaa le. Isku dayaa ku jirta meeshaan oo waxaan maxaa rabtaa markaas kaa rabnaa haddii ay isku day ku istaagto wixii aan kaa codsan inaan isku daydo. Bandhig waxaa noo soo bandhigaysaa wixii sidoo kale kugu dambeeyey Googlaha ka fiiris hadday tahay maxaa rabtaa su-aalo kale hoose adiga is gooni ah. Waxaa halkan ku jirta runka sheegis oo waxaan wax kaa weydiinaa relationkaaga, xiriiraadka aad leedahay inaad runka sheegto waaye. Haddaa waa noo dul martay, waa haddii gamekan gudihiisa ay ku imaado run. Fadeexad waxaan kaa rabnaa codka aad leedahay oo Ilaahay kugu manaystay inaad noogu haysto, xataa halkoo shicir noogu tuur, gabay, geeraar. Ma fahante? Nabi amaankaas isku tihiin.
Isku fiicannahay.
Saasoo kale xataa waa kaa rabnaa. Su-aalihii hore way ka duwan tahay oo aan barnaamijka gudihiisa isku weydiinay. Waa su-aal casaan ah, ma fahante? Su-aal casaan macnaa su-aal gaduudan waaye, ma fahante? See u qosashaa camal aan ku dhahaa. Okay, saas camal. Xujaa ku jirto, xujana waa xujo oo maxaa rabaa waxaan kugu xujeyn doonaa waxaan hadda kuu sheegaynin, laakiinse bax barnaamijka banaanka ka amaha, laakiin nasiibkaagaan ku leeyahay. Halkan ama halkan dhinaca rabta wareejinaysaa. Midig ma aaminsan tahay mise bidix nasiibka?
Midig.
Adig wareegso inta qabo weliba.
Okay.
Xoog wareeji inta haddaa kale inta hal mar saan waa dhihi kartaa, laakiin saana kaaga fiican. Adaleesaa jecesha hadda dheh. Dhararara, hadiyada usoo baxday. Safa waa nasiib badan tahay.
Hadde.
Nasiibkan abaayo maku dhalatay mise xalay aad maxaa rabaa ku riyootay oo saasaa usoo kacday?
Aad u nasiib badanahay.
Miya? Waxaa wejigaaga waxaa ka muuqata nasiib camal.
Magacayga la dhaabo.
Miya?
Hade.
Okay, hooyooyinka iyo aabaha markii maxaa rabaa ubadka Ilaahay oo siiyo, hooyada iyo aabaha qofba wuxuu jirto magac gaar oo ula jeclaysto ubadkiisa inuu gooni ula baxo, inkastoo magac ay ku midaysan yihiin. Aabba ma ku imaada magac nasiib?
Aabaha.
Okay, maasha Allah. Waxaa kusoo baxda hadiyad. Hadiyadaha gadaasheeda kaaga muuqdo waa kuwa ay ku diyaarisay Stream Next ee barnaamijkan gudihiisa lagu guddoonsiinayo qofka ku guuleysto. Midkee isleedahay wuu kugu habboon yahay saddexdaas? Midkaa rabtaa dooranaysaa, adiga iyo choicekaaga. Tan dhinaca jirta. Okay. Queen Safa, giftiga aad ku guuleysatay waa kana oo hadiyadda ah, nasiibkaaga aad ku heshay. Waxaan jeclaysan lahayn bulshada hortooda inaad ku furto nasiibkaaga, bulshada la wadaag.
Cunto boodaale ma ku jiraan.
Ka waran Saf hadduu meeshan kaaga soo baxo jaceylkaaga sawirkiisa?
Jecel.
Lacag camal aad jeceshaa, sawir lacag hadda iskaaga soo baxan.
Lacag ma jecel. Kitaab baa ku jiri lahaa, ka waran.
Oh my God. Aan ku furo. Kan.
Okay.
Soo bixi balan. Kow, labo. Okay. Maxaa kale ku jiro bismiya? Okay, thank you so much. Inta noo soo dhig.
Jecel oo geedeen.
Halkan waxaa inoo yaalo gamekii Kaftan iyo Kifaax aan ku wada ciyaarnay Safa. Waxay ku guuleysatay maxaa la dhahdaa hadiyadaha halkan idinkaga muuqdo. Waxaan jeclaysanaynaa barnaamijkeena barnaamijka xiga inaan sidaan iskula socono. Waxaan kaaga mahadcelinaa sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Halkaan nagala socotaan waa Streamnext TV. Sidaa iyo kulan wanaagsan.